Beryahan waad aragteenoo social mediaga waxyaabo un la yidhaahda qarxis, hebel waa la soo qarxiyey, heblaayo waa la qarxiyey, laba isqabtoo isqarxinaysa ma aragteen idinku? Laba isguursatay, guurkuna waa cibaado, ha in laga run sheegay ahayd. Hadhow gabadhiyo ooynaysaa social mediahii soo gelaysa, markaasay ooynaysaa oo ay leedahay waa lay duubay, ninkaygii baa i duubay. Ceebtaas fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay. War maxaa ceebaha dadka loo raacraacayaa? Geefafka dadka maxaa loo raacraacayaa? Xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, dhegahaaga fur, wiilkaagaa gabadha ceebaynaya, kuwiina social mediaha jecel inay wax fidiyaan, xumi fidiyaan, kuwiina wax qarxiska vaarka jecel mar walba inay wax soo qarxiyaan oo dhegaysta. Qarxiska waa maxay? War qarax soo qaraxyadii lagu dhiman jiray maaha. Yaa meel baa wax lagu qarxiyey marka la yidhahdo sootii lagu baabi'i jiray. Ma dadka inaad baabi'isaan baad doonaysaan? Sharaftooda inaad baabi'isaan miyaad rabtaan? Xabiibku wuxuu la hadlayey sala allahu calayhi wasalam dad iimaan aanan uurkoodu ku jirin, afkana islaamnimo ka sheegtay, waana munaafiqiintii waaye. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa kuwii meesha ugu hoosaysa lagu cadaabi jiray. Munaafiqiin buu la hadlaayaa. Muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam? Fura dhegihiina, gabadhaadaa dhegahaaga fur, gabadhaadaas adiga haa dhegahaaga fur. Gabadhaadaa jecel mar walba inay wax qarxiso, qofkii la soo hadlaba inay duubto oo ay hadhowna ay dadka u dirdirto. Ma aqaano waxaad ka helaysid oon khasaaro ahayn. Eeg, xabiibku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih. Kuwa afka unka islaamka ohow, afka un shahaadada ka qiraaya oo aanu iimaanku gaarin uurkoodow. Waa gabadhaa wax qarxinaysa. Wuxuu la hadlayaa xabiibka, waa wiilkaa wax qarxinaya, jecel xumid inuu fidiyo ayuu la hadlayaa. Kuwa afka uun muslimka ka ah, iimaanka aanu uurkooda gaarinow, hee laa tu'du lmuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim. Laa tu'du lmuslimiina, war ha dhibina dadka muslimiinta ah, dadka hoggaanka ilaahooda u dhiibtay ha dhibina. War gabdhaha masaakiinta aad qabtaan ha dhibina, rag yahow ha dhibina, gabadha walaashaa ah ha dhibina, gabadhaadan walaalkaa ha dhibin. Walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, daaya, ha ceebaynina, innagoo dhanaa wada ceebaysane, dhaafa dadka, ha ceebaynina. Walaa tattabicuu cawraatihim, war ha raacraacina cawraadkooda, gefafkooda ha raacraacina, war khaladkooda ha raacraacina. Muxuu yidhi? Maxay tidhi? Ka qabo codka, ka qabo video iiga soo qaad, waxbaan rabaa inaan qarxiyo. War iska dhaafa, war waxba ha qarxinina, idinkoo dhanaa wada qaraxsane. War gefka dadka daaya, insaankoo dhan baa wada gefa. Aadam aabbaheen ayaa gefay, haa ilmihiisuna way gafayaan. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. War ilmaha Aadam waa gefaan, waxaase u khayr badan indhuhu ka gefaa, oo afkuu ka gefaa, oo gacmuhu ka gefaa, oo luguhu ka gefaa. Waa gefayaa, innagoo dhana wada gefaf, wada khalad ah, wax dhammaystiran ma laha. Maxaa walaashaa u ceebaynaysaa? Maxaa walaalkaa u ceebaynaysaa? Maxaa u ceebaynaysaa? Laa tu'du lmuslimiin, war ha dhibina dadka muslimiinta, dhibka ma fiicna, ha dhibina. Walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, ha soo qarxinina, ha murjinina, ha cabsigelinina. Walaa tattabicuu cawraatihim, war ha raacraacina cawraadkooda. Ha gabadhaadaa duubaysa cajalka, marka wiilka uu walaalkii soo wacaba dhab ku siinaysa, hadhowna sheegaraynaysa oo fidinaysa, maxaa lagugu diidayaa? Eeg, fainahu man tatabbaca cawrata akhiihi almuslim tatabbaca allahu cawratah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii raacraacdaa cawro, gefaf, khaldaad, meelka dhacyo walaalkii uu gefay, Ama wiilkii raaca gefaf, khaldaad, waxyaabo uun maaragtaay fadeexo yar oo walaashii gaftay raacraaca. Qof walboo ceebta walaalkii, khaldaadka walaalkii raacraaca oo raadiya oo duuba oo sheegareeya, ku raaxaysta oo soo qarxiya, tatabbaca Allaahu cawratah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wax walba arkaya ayaa raacraacaya cawradiisa ama cawradeeda. Subxaana Allah. Ya waman tatabbaca Allaahu cawratah yafdaxhu walow fii jawfi raxli. Ilaahay baa gurigaaga gabarya kugu ceebaynaya. Waxaad ogaataan kuwa jecel inay walaalahood ceebeeyaan, adduunna Ilaahay baa ceebaynaya, aakhirana Ilaahay baa ceebaynaya. Adduunna cadaab kulul buu Ilaahay siinayaa, aakhirana jahannamay galaayaan. Uma adkaysan kartaan. Midkiina yuusan dhimanin isagoo cajalkiisa balaayo ay ka buuxdo, teleefoonkiisa ay balaayo ka buuxdo. Ha dhimanin, ha dhimanin. Wakhtigaad dhimanaysid wallaahi garan maysid, garan maysid. Gurigan Ilaahay ma nabad baad uga bixi doontaa mise ugama baxaysid? Iska tirtir, ka tirtir waxa kaaga buuxa telefoonkaaga, masax. Waa iga dardaaran walaal. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt.